Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa kusoo dhaweeyey Abu Dhabi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku joogay Imaaraadka Carabta. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, kulanka oo ka dhacay Qasr Al Batin ee Abu Dhabi, labada madaxweyne ayaa isdhaafsaday salaamo iyo hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo Alle uga barya horumar iyo barako si korodha oo u gaar ah dalalkooda iyo shacabkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee uu siiyo horumarka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee uu Imaaraadku ka ciyaarayay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen yoolalkooda kobaca, xasiloonida iyo barwaaqada. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ka codsatay kaalmo dhaqaale oo deg deg ah iyo in taageero militari oo duqeymo u badan ay sameyso Imaaraadka, maadaama Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar rogaal celis ah. Lacagtay Soomaaliya Imaaraadka Carabta ka codsatay waa mid badan, waxaana baahiyaha ay qoratay ka mid ah, sida la sheegay, in dhaqaale u rabta ciidamada Danab ee Mareykanku taageeradii ka jartay iyo ka miisaaniyadeed. Sidoo kale duqeymo iyo saanad militari ayay Soomaaliya weydiisatay Imaaraadka Carabta, sida xubno ku dhow dhow kulanka ay ka dhawaajiyeen. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo lagu wado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo aadan uu gaaro furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.